Xaaladda dhinaca degmada Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose way adkaatay. Wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, tallaabooyinka adag ee uu markaasi qaadayo iyo xogta dagaalka markaasi ka dhacay Yaaqbariweyne. Haddaba ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo isgarabsanaya maxay halkaasi xilligan ka dooneen? Ma yihiin kooxaha lala dagaalamaya kuwo markaasi xiriirla leh kooxda dagaalamayaasha Shabaab? Xogtii ugu dambeysay iyo weliba Yaaqbariweyne waxyaabaha markaasi soconaya ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago, balse marka kugu horeyso muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii, sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Soo dhowaada dadkeeniyow. Waa yahay, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee uu markaasi ka wado dhinaca iyo weliba Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, xogta dagaalka halkaasi ka dhacay iyo weliba xilligan ishorfadhiga dhinacyada markaasi halkaasi ku dagaalamaya ayaan rabaa inaan halkan kuula wadaago, balse mar kale waxaan kaa codsanayaa in aad markaasi muuqaalkan like garayso, share garayso, dad badan aad markaasi gaarsiisaan. Soo dhowaada dadkeeniyow. Waa yahay, xogihii ugu dambeeyey xilligan waxa ay markaasi tilmaamayaan in kooxda markaasi ee halka maleeshiyaadka ku sugnaa iyagu markaasi weerarka lagu soo qaaday. Ciidanka dowladdu waxa ay markaasi iyagu dagaalkan iyo weerarka ay halkaasi ku qaadeen ay salka ku haysaa kadib markii ay sheegeen in markaa nin maxkamadda ciidamada qalabka sida ay hore markaasi u xukuntay halkaa uu isagu dhibaatooyin kala duwan uu ka geysanaya, sida ay hadalka u dhigeen. Ha yeeshee xogaha aynu markaasi xilligan helayno waxa ay markaasi tilmaamayaan in khasaarihii ugu adkaa dhinacyadu markaasi halkaa dirartu ku dhex martay ay soo kala gaareen. Mid ka mid a dadkii ay markaasi maxkamadda xukuntay ayaa isagu markaa halkaasi lagu dilay, halka midka kalena weli ay markaa adag tahay in gacanta lagu dhigo ama isaga iyo markaasi mayd ah halkaasi laga soo qaado. Hase yeeshee markan beesha halkaasi degto waxa ay markaasi tilmaameen in duulaan qaawan deegaankooda markaasi lagu soo qaaday, ayna adkaysanayaan, cashar weynna ay u dhigi doonaan dhinacyada Yaaq Bariweyne. Marba marka kasii dambeysa dhinacyada markaa ku dagaalamaya xaaladoodu markaasi way isbedeshay, siyaasad ayay markaasi lagu hadla gashay. Dad badan ayaa iyagu waxa ay xilligan markaasi ka digayaan in ay adag tahay in deegaanadaasi markaa la galo. Hase yeeshee ninka markaasi maxkamadda ay doondoonayso oo ilaa iyo hadda aan markaa gacanta lagu dhigin, laguna magacaabo Duqow, ayaa isagu goordhow markaasi ka soo muuqday dhinaca iyo weliba barihiisa bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka. Waxa uu markaasi yidhi way adkaan doontaa in markaa dagaalkan uu istaago. Duulaan qaawan ayaa markaasi nagula soo qaaday, geeri sharaf leh ayaan markaasi dooranayaa, ayuu yidhi. Dadka deegaanadaasi kasoo jeeda, gaar ahaan siyaasiyiinta oo uu markaasi hormuudka u yahay Daahir Amiin Jeesow, iyaguna weli ma aysan hadlin, inkastoo uu isagu markaasi ku mashquulsan yahay xaaladda deegaankan markaasi kusoo kordhay iyo marba marka kasii dambeysa dhinacyada waxyaabaha ay soo bandhigi doonaan. Madaxweynaha maamulka jub waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, amarkii ugu cuslaa uu bixiyey kadib deegaanka xaaladiisu way isbedeshay. Waxa uu markaasi doonayaa in deegaanadaasi guud ahaanba aagga gobolka Shabeellaha Hoose lagu wareejiyo ciidamo isaga markaasi ka amar qaata. Siyaasiyiin badan ayaa iyagu saacadihii aynu kasoo gudubnay kusii qulqulayay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Isnadiifin ayuu wadaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Siyaasadda xilligan ay ku hardamayaan kooxaha isaga markaasi xukunkiisa kasoo horjeeda, waxa uu markaasi ka baqdin qabaa in aagga deegaanadaasi laga soo galo. Xaalka deegaanadaasi, wararkii ugu dambeeyey iyo marba marka kasii dambeysa dhinacyada oo iyagu markaasi soo bandhigaya qorshihii ugu adkaa, istaraatiijiyadda xooggan ee markaasi laga filan karo aaggaasi. Hase yeeshee wararka aynu markaasi ka helino dhinaca degmada Yaaqbari Weyne waxa ay xilligan markaasi tilmaamayaan in deegaano badan ay markaasi ciidanka markaa kusii ruqaansanayaan. Hase yeeshee maleeshiyaadka halkaasi ku sugnaa iyaguna waxa ay markaasi jilbaha u aasteen weerarada kala duwan ee markaasi ciidamada isugu jira kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hal arin iyo waa laba ujeede ayay dhinacyada markaasi dagaalka iska kaashanaya u kala socdaan. Haddaba ujeedada ugu horeysa waxa ay tahay ciidanka dowladda ee halkaasi iyagu weerarka ku qaaday Waxa ay markaasi doonayaan in ay gacanta ku soo dhigaan ninkan Duqow oo maxkamadda horey markaasi ay ugu xukuntay dil toogasho, halka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana isagu uu u socdo in deegaanadaasi ay la wareegaan oo maamul iyagu ka amar qaata ay u sameeyaan. Waa laba ujeede ayay dhinacyadu markaasi oo aan is ogeyn u kala socdaan. Dowladdu haddii ay gacanta ku dhigto Duqow, way ka laaban doontaa deegaanka, halka Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isaguna uu markaasi doonayo in deegaanadaasi guud ahaanba ciidan isaga ka amar qaata uu halkaasi geeyo. Marka ujeedada dagaalka ay markaasi isaga kaashanayaan ayaa xilligan marba marka kasii dambeysa dadka waxa ay markaasi ku tilmaameen in ay tahay yool iyo istaraatiijiyad xoogan oo ay dhinacyadu markaasi diyaarinayaan. Waxaa markaasi soo baxaya ilo wargal ah ay markaasi tilmaamayaan in hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen amar culus uu markaasi duldhigay saraakiisha, kuna yidhi: deegaankaas oo aan markaasi ciidamo ka dejiyo, xasiloon, maamul aniga iga amar qaata aan u sameeyo, ilaa laga helayo dib ha uga soo laabanan dagaalka. Waa xilligan saraakiisha amarka culus ee uu markaasi siiyey Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Khasaarihii ugu adkaa ayaa dhinacyada markaasi soo kala gaaray. Dhaawacyo badan ayaa xilligan markaasi lasoo warinayaa in Yaaq Bariweyne ay xilligan markaasi daadsan yihiin. Istaraatiijiyadda xooggan ee dagaalkaasi loo galay marba marka kasii dambeysa dhinacyada oo markaasi diyaarinaya qorshayaal iska soo horjeeda. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan ee aaggaasi dagaalka ka wada dhankoodu waxa ay xilligan markaasi xaqiijiyeen in ay qaadi doonaan tallaabooyin adag. Xaalka dhinacyada halkaasi ka jira, wararkii ugu dambeeyey aynu markaasi halkaa ka helayno waxa ay markaasi xaqiijinayaan in barakac xoogan uu xilligan markaasi ka soconayo dhinaca deegaanka Yaaqbariweyne. Yaaqbariweyne waxaa markaasi degta beesha uu ka soo jeedo Daahir Amiin Jeesow. Marar kala duwan oo markaasi siyaasiyiintoodu ay kasoo muuqdeen warbaahintu waxa ay tilmaameen in markaasi deegaankooda lagu soo xadgudbay, ay isdifaacayaan. Baaqyo kala duwan ayay horey markaasi u jeediyeen. Xaalka deegaanka xilliga halkaasi ka jira iyo weliba gurmudyada kala duwan ee dhinacyadu ay markaasi kala helayaan iyo warka xoogan ee markaasi ka imaanaya marba marka kasii dambeysa deegaankaasi. Hase yeeshee Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu markaasi xaqiijiyey in iyagu markaasi qolo gaar ah aysan u socon. Marar kala duwan uu markaasi ka digay in xaaladda la qabiileeyo. Dad badan ayaa iyagu xilligan waxa ay markaasi tuhun xoogan ay ka muujiyeen weerarkan ay markaasi iska kaashanayaan dhinacyada dowladda federaalk iyo weliba kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Way adkaan doontaa in dagaalkan uu istaago. Hadalkaas waa hadalkii ugu dambeeyey uu markaasi jeediyey ninkan Duqow ee dirarta isagu markaasi sababta u ah. Geeri sharaf leh ayaynu markaasi geeriyoonaynaa, ayuu yidhi. Dadkaygiyow, deegaanka aan difaacanno, waa ereyadii uu goordhow markaasi ku faafiyey aaladiisa TikToka. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya saraakiishooda kala duwan waxa ay markaasi xaqiijiyeen in labada nin ee markaasi la xukumay mid ka mida ay iyagu markaasi dileen, halka midka kalena ay ku raad joogaan, sida ay markaasi xogta tilmaameen. Wararka aynu markaasi deegaankaasi ka helino waxa ay xilligan markaasi tilmaamayaan in guud ahaanba deegaanka xaaladiisu xilligan ay adag tahay. Dadkii ugu badnaa oo dad reer miyi u badan ayaa iyagu deegaanka ka barakacay. Isku socodka gaadiidka iyo weliba dadka ayaa hakad galay saacadihii aynu ka soo gudubnay. Waxaana sidoo kale aan la ogeyn khasaaraha rasmiga, maadaama isgaarsiinta deegaankaasi ay saameyn xooggan ay ku yeelatay dirirta halkaasi ka jirta. Saraakiisha kala duwan ee ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyagu midba midka kale uusan markaa meel ku sheegin, maxaa yeelay xaalka waa adkaaday. Dagaalkiina mar hadduu istaago, saacado kadibna dib ayuu markaasi u qarxayaa. Dadka deegaanadaasi badankood waxa iyaguna markaasi noqdeen, kadib baaqii u jeediyey ninkan Duqow, inay dagaalka markaasi ku biiraan. Dad badan ayaa iyagu xilligan waxa ay markaasi tilmaameen in deegaankaas ay adag tahay in markaasi lagu sii kor dagaalamo. Shabeellaha Hoose marka laga hadlayo deegaankaasi Istaraatiijiyad xoogan ayuu markaasi u yahay, maadaama suuqii ugu weynaa ee dhinaca xoolaha markaasi lagu kala iibsado uu deegaankaasi ku yaala. Muuqaalkan laygaray, shargaray, wararka markaasi kasoo kordha dhinaca iyo weliba dhinaca Yaaq Bariweyne muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Mar kale waxaan idinka codsanaynaa in aad markaasi muuqaalka meel fog inoo gaarsiisaan, Qoraansi Miidiyana aad markaasi kusoo biirtaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaan Allah.